Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub uga caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska waxaa saaran sheekooyinka Champions League iyo xala la ciyaaray iyo kuwa dabcan caawa la ciyaari doono. Beberiska meel noo dhigay, laakiin waxaan filinaa website-ka caanka ee UEFA iska leeyiin oo soo khulaaseeyeen group E ilaa H kulamadii xalay la ciyaaray, maxaa laga bartay iyo soo kale sheekooyin kale kooban aan soo qaadan doonaa, iyadoo ciwaanka ugu weyn haysto kooxda Man City oo dabcan u suura gashay inay usoo baxaan wareega 16aad ee tartankan. Waa naadiyi koobka difaacanayso, waa kooxda favorite-ka koobka loo saadaalinayo. Sidoo kalena tartankan si fiican u qabatay man 11-ka sane ugu dambeysay City waxaa u suuragelaysa oo isku xigto inay usoo baxayaan wareega 16aad ee Champions League. Marka dominationka City awoodeeda kuma eka, ogaada, dhankaasi Premier League iyo gudaha Ingiriiska oo keliya, Yurubna awoodi ku haystaan, sababta ee sanad kastana waxay usoo baxaan qeybaha bugbaxda ah. Seasonka horena hadafkii ugu wanaag gaareen markii ay koobkan ku guuleysteen. Pep iyo kooxdiisana ay koobka ma difaacan karaan. Marka sida guud aan filin wixii xalay Champions League dhacay, Parisna beerka waxaa uga dhaceen kooxda AC Milan oo group kasii dhigtay group dhimasho kii uu hulacsanay. Sidoo kaleetana Atletico Madrid wax naadir sameeyay markay lix gool ku dhufteen Shakhtar Donetsk, aan iraadaya naadiga Celtic, halka Shakhtar Donetskna ee Barcelona u diiday inay usoo baxaan wareega 16aad xilli hore u dabaaldegi kareen. Qodobadaasi ciwaanadaas Champions League group E ilaa H jiro. Bal aan eegno UEFA iyo sida usoo koobtay, kadibna waan kasii soconaynaa. Haddaba round upka wuxuu yahay group E markii aan firin, Lazio ka bilaabeen 1-0 waxay kaga badiyeen Feyenoord. Guusha u baahnaayeen ayay gaareen macalinka lagu magacaabo Sarri kooxdiisa. Qof kalena dabcan ma gaarsiin karaya, captain Ciro Immobile gaarsiiyey. Goolkiisa 200aad ayuu Lazio shabaq u gaarsiiyey ciyaar lagu ciyaar dhankaas Stadio Olimpico. Immobile waxaa leeyahay 200 oo gool kooxda Lazio shabaq u gaarsiiyey wuxuu ku gaaray 310 kulan. Sidoo kalena ciyaarta qiimaha badan, player of the match ama geesii garoonkan isla Ciro Immobile ayaa loo doortay. Dhinaca kaleetana Atletico Madrid waxay sameeyeen wax naadir ah, weliba record weyn ay gaareen, guul taariikhiyo score ah, 6-0 kaga badiyeen Celtic. Awood way leeyihin Atletico Madrid, laakiin lix gool inay ka dhalishaan inta badan waa naadir, inkastoo xalay ay furka tuurteen, ayadoo Alvaro Morata, Antoine Griezmann min laba jeer ay shabaqa gaareen, Renan Lodi uu shabaqa gaaray, Saul Niguez gool uu ku tuurtay, Simeone iyo kooxiisa mustakafi ahaayeen, halka Celticna ee 10 ciyaartooy ku dhamaysteen. Geesii garoonkana haddaba Antoine Griezmann u qalmay goolkii uu dhashay, acrobatic kick ama qalaama rogodka ahay iyo sida quruxda badan uu ciyaaray. Atletico Madrid waa guusha ugu weyn ee UEFA Club Competition ay gaaraan ever sida hadda u diiwaan gashan. Hore waxay dabcan 8-0 mar hadda ka hore ku badiyeen, waxayna ciyaareen European Cup preliminarygiisa wareegyada hore markii la oran jiray 1958 Champions League la oran jiray European Cup ayay koox lagu magacaabo Drumcondra kaga badiyeen 8-0, laakiin markaas group stage ma ahayn ama marxalada waxaa la jooga qeybaha qualification isreebka. Marka xalay ay ahayd guushooda ugu weyn oo ay gaaraan sida la diiwaan geliyay ciyaaraha Yurub. Kulamada xiga ee la ciyaari doona 28-ka bisha Novemberne, Feyenoord iyo Atletico Madrid iska hor imaan doonaan. Lazio home match waxay qaabili doonaan kooxda Celtic. Kala sareynta groupka markii aan fiirnay, Atletico Madrid guusha ay gaareen hogaankay ku qabteen, sideed dhibcood ay leeyihiin. Lazio guusha ay gaareen labaad ay ku imaan, toddoba dhibcood ay tageen. Feyenoordna kaalin saddexaad ay u dhaceen, laakiin ka hor kulamadii xale groupka koowaad ay kaga jireen lix dhibcood ay leeyihiin, Celticna hal dhibic ayay haystaan. Markaan aan diirad saarno group E iyo groupka dhimashada iyo sida dabcan haatan wide open u noqday, Dortmund horta banaanka isdhigeen, Newcastle home away garaaceen, marna 1-0 ay kaga badiyeen, had xalayna ugu dambeysan 2-0 ay kaga badiyeen kulankii fiidka ahay, iyadoo labada ciyaartooy Jarmalka Niclas Füllkrug iyo Julian Brandt ee shabaqa gaareen. Waxay kaga dhigan tahay mar kooxda Edin Terzic hogaamiyo groupkee la wareegeen. Man of the matchka ciyaartan waxaa loo doortay Julian Brandt. Borussia Dortmund hadda waxaa u suura gashay in ay home clean sheet qaataan laba kulan afarta kulan ee ugu dambeysay ciyaareen. Waxaa le kooxdan waxaa u suura galayso in oo garoonkooda ay joogaan clean sheetku inay qaataan ama shabaqooda ilaashtaan sida u diiwaan gashan. Big matchkii xalay ugu wanaagsan Serie lagu ciyaarana, kooxda Paris waxaa la ilmaatihiin mana la tartami kartiin taariikhda shaqaysay. Milan habeenkii loo baahnaa ay guuleysteen, 2-1 ku badiyeen ayagoo comeback sameeyeen. Marka koowaad dabcan Milan Skriniar shabaqa gaara kooxda Milan, daaficii hore Inter Milan Milan ciqaabay, laakiin Rafael Leao isla markiiba Milan ciyaarta kusoo celiyay. Ugu dambeyntiina Olivier Giroud shabaqa gaaray. Goolahaya Gianluca Donnarumma xalay waxaa loo diiday nasiino, taageerayaashana target ka dhigteen. Milan waxay gaareen guul caane, Mbemba uu caawin waayay kooxdiisa. Laacibka garoonkan waxaa loo doortay Rafael Leao. Xogta ugu muhiimsan kulankan waxay tahay Giroud xalay wuxuu jiray 37 sano iyo 38 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da weyn ee Faransiis ah oo shabaqa gaara tartankan, wuxuuna darajada kala wareegay legendigii caanka Laurent Blanc hadda kahor isagoo jira daafacan 36 sano iyo 308 maalmood shabaqa gaaray. Ciyaaraha xigay 28-ka bishan la ciyaari doona, Milan waxay soo dhaweynay Dortmund, Paris Saint-Germain waxay qaabili doontaa kooxda Newcastle. Haddaba groupkan siduu noqdo xaalkiisa? Dortmund toddoba dhibcood ay leeyihiin, Paris Saint-Germain lix dhibcood, AC Milan shan dhibcood ay leeyihiin, Newcastle hoose usii dhaceen, afar dhibcood ay leeyihiin, laakiin any team soo bixi karta, koox kastana laba kulna u harsan. Group E aan diiradda saarana, asiga waaba lagu kala baxay. Man Cityna waa soo baxeen, Leipzigna waa.
Sharaacan rabaan. RB Leipzig waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Crvena Zvezda, iyadoo Lois Openda iyo Xavi Simons ay guusha siiyeen kooxda Jarmalka eh. Lois Opendan loo doortay laacibka garoonka. Leipzigna haatan waxaa lay sideeda kulan ugu dambeysay group stage ka ciyaareen, toddoba kulan oo kamid ay guuleysteen. Man City oo Young Boys qabteen waxay kaga badiyeen 3 gooli 0. Erling Haaland 100% fit ma ahayn, saasay laba jeer ayuu shabaqa gaaray, si qurux badan ciyaaraankan ugu ciyaaray. Sidoo kaletana Phil Foden asigana qayb uu ka ahaa xidigihii kaalintooda qaateen. City halka culeys ee soo gaaray waxay tahay Stones iyo Akanji ka dhaawacmeen oo Pep dhibaato ku noqon karta kulamada xiga adag kusoo foola Premier League haddii ay ka maqnaadaan. Sida caadigana player of the match waxaa qaatay Erling Haaland. Cityna haatan waxaa le 17da kulan ugu dambeysay tartankan ciyaareen waa unbeaten. 28ka bishan kulamada la ciyaari doono waxaa kamid ah Young Boys iyo Crvena Zvezda iska hor imaan doona. Man City Leipzigna isku aadan yihiin, xilli City kulankaas dii ay guuldaro ka fogaadaan kaalinta kuwaad kusoo bixi doonaan. Hadda way soo baxeen. City waa kooxda keliya soo baxeen tartankan. Afarta kulan 12 dhibcood ay la imaadeen. Leipzig sagaal dhibcood ay leeyihiin. Crvena Zvezda, Young Boys min hal dhibcood ay leeyihiin. Labadan kooxood waxay isku qabsan doonaan groupka markii la fiiriyo yaa Europa League aadi doona saddexaad ku dhameysanayo. Group H markii la fiiriyo, Barcelona iyo Xaviba nolosha isku adkeeyeen, xilli si tartiib ay kusoo bixi kareen, laakiin Shakhtar Donetsk 1-0 kaga badisay. Weliba waxaa le ciyaartan waxay kaga dhigantahay guuldarada ku dhacday Xavi iyo kooxdiisa in hadda nolosha ay ku adkaan doonto groupkiina. Haddii xala guuleysan lahaa way soo bixi lahayn. Hadda shaqa laga rabaa labada kulan ee harsan. Ninka lagu magacaabo Rodri Sotkov oo shabaqa gaaraan loo doortay geesiga ciyaarta. Statisticska xogta ugu diiwaan gashan waxay tahay haatan waxaa le 11 kulan ee ugu dambeeyay Shakhtar Donetsk oo ay la ciyaareen naadiga Barcelona, saddex kulan kamid a Shakhtar ayaa badiyeen. Dhinaca kale markii aan fiirino groupkan, ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay rugcadaaga caanka ee Pepe oo shabaqa gaaray kulankii Porto xalay 2-0 ku badiyeen. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da weyn ee UEFA Champions League dabcan shabaqa gaaro. 40 sano iyo ka badan nin jiro weligeed ma dhicin competitionkan shabaqa gaaro, laakiin Pepe ayaa scorekan sameeyay, inkastoo Joao Mario loo doortay laacibka garoonka. Pepe recordkan wuxuu ku sameeyay oldest goal scorer ku noqday asigoo jiro 40 sano iyo 254 maalmood. Sidaa darteed wuxuu score kala wareegay Francesco Totti, hore u ahay ciyaaryahanka ugu da-da weyn ee tartankan shabaqa gaaro. Totti recordkan wuxuu sameeyay November 2014, markaas uu jiray 38 sano iyo 59 maalmood. Ciyaaraha ugu dambeeya groupkan oo 28ka bishan la ciyaaraya, kulamada ugu dambeeya maan hal kulana kasii hari doona, waxaa kamid ah Shakhtar Donetsk, Antwerp, Barcelona iyo Porto isku aadan. Groupkan waa sidee xaalkiisa hadda? Guuldaradii Barcelona ka dhacda waxay ka dhigan tahay hadda saddex koox oo tartan inuu ka dhexeeya. Barcelona sagaal dhibcood ay leeyihiin, Portona sagaal dhibcood, Shakhtar lix dhibcood ay imaadeen, Antwerpna wax dhibic ma laha. Marka Barcelona haddii kulanka xiyo guuleystaan waxaa isleeyahay way soo bixi karaan, haddii laga badiyana xaaladda kusii xumaan karta. Marka group sahlan ayay Barcelona adkeeyeen. Commentigiina ka dhiibta. Sidoo kale yaanan ka tegin caawa kulamada la ciyaaraha group A ilaa iyo markii aan fiirdiyo waqtiyada kala duwan ay soo galayaan. FC Bayern Munich Galatasaray kulankooda waa 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaleetan United waxay safar u yihiin Copenhagen. Group B markii aan firnay, Arsenal iyo Sevilla, PSV Eindhoven iyo Lens ayagana waa 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ama caawa 5 saac iska hor imaan doonaan. Group C waxaa jira kulan fiidkii bilaabanaya, Napoli iyo Union Berlin 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonaa. Real Madrid iyo Bragana kulankooda waa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group D markii aan fadhino, Real Sociedad iyo Benfica kulankooda waa fiidkii, waana 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Salzburg iyo Inter Milan kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 11ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Champions League aan ku bilaabno barnaamijka iyo commentigana ka dhiibta ku daahfuranay oo soo koobeynay. Isla beberiskan maanta wax kale ma saaran. Jaraa'idada Ingiriiska marka la fiiriyo waxaa saaran Newcastle iyo jabkii ay la kulmeen. Eddie Howe iyo kooxiisu waxaa lee koobkan khabiirar kuma ahan. Labadii kulan ee adkaa Milan iyo Paris ee la ciyaareen waxay ka qaateen afar dhibcood. Labadii kulan ee adkaa Dortmund wajaheen waxay at least saddex dhibcood inay kala qaataan ama afar ay qaataan, laakiin eber inay soo istaageen waa midda u dhiman karaa Newcastle sida Beberis ku xadhan. Waxaa kaloo Beberis ka muuqda Erling Haaland laba gool ku turtay, City oo high flying usoo baxeen wareega dabcan 16aad iyo sheekooyinkaasa ku xadhan. Qodobada gossipkan sii fiirina, waxyaabaha kale Ingiriiska lasoo daabacay ka kooban. Gossipka ciwaanka waxaa haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo Lloyd Kelly oo ka tirsan kooxda Bournemouth oo naadiyo badan baadigoob ugu jiraan sida Tottenham, Liverpool, Newcastle, AC Milan. 25 jirkan waa laisla arkay, qandaraas kordhin wuu diidan yahay daafaca ka ciyaara sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Antony iyo wakiilkiisa waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan ciyaaryahankan inuu gudaha Brazil aadayo, sidoo kaleetana la dhaafsan doono Gabriel Barbosa oo Flamengo u ciyaara Man United soo qaadan doonta. Wuxuu leeyahay Antony Manchester aan sii joogaa, meelaha uga socda male, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United xiise gaar waxay u qabtaa qaadashada Jean Clair Todibo oo 23 jir si uu bedel ugu noqdo Raphael Varane oo 30 jir ah, kaasoo Sacuudi Carabiya aada raba Janaayo, sida Caught Offside ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Juventus xiise gaar waxay u qabtaa Kalvin Phillips inay amaah kaga soo qaataan Man City bisha Janaayo, sida Team Talk ee daabaceyso. Xitaa Juventus waxay baadigoob ugu jirtaa Thiago Alcantara, 32 jir ah, inay Janaayo soo qaataan, maadaama Spanishkan qandaraaskiisa ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan Liverpool iska fasaxeyso, inkastoo Interna ay ku haysato, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa la daabaca Talyaaniga lagu magacaabo Manuel Locatelli, asagana Juventus sii jooga, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiinaa June 2028, sida Romano uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea iyo Liverpool xiise gaar u qabaan ciyaaryahanka Senegaliiska ee garbaha ka duulo ee Real Betis ka tirsan, 18 jirka ee lagu magacaabo Assana Diao, sida Football Talk ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino Arsenal iyo Fulham iyo Liverpool, dhammaantoodba qiimeyn gaara waxay ku wadaan Brazilianka lagu magacaabo Andre, kaasoo 22 jir ah, kana tirsan markii la fiirsho kooxda ku guuleysta dhowaan tartanka loo yaqaano Copa Libertadores. Sidoo kale tan ciyaaryahankan 22 jirka waxay ku dooneysaa kooxdiisa Fluminense qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 35 milyan oo euro ama 30 milyan oo pound. Yaa Janaayo bixin karaa laisku haystaa, sida Globo Sport ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, Marcos Alonso, 32 jire, waxaa lagu wadaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilli ay qalqaale ugu jirta Atletico Madrid bisha Janaayo inay qaataan ama seasonka markuu soo ilaado, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Spain markii aan tagna, Babres waxaa ku xadhnay Atletico Madrid oo shaqadooda qabsadeen, Barcelona oo xaaladda ku adkaanayso iyo Real oo caawa ciyaari doonto. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan ku bilaan, waxay coverka siiyeen Atletico Madrid iyo dabaaldega ay sameeyeen shalay. Waxay dhahen Atletico Madrid ciyaar linka ma rabe, guula loo baahan, wayna gaareen guushii weyneed, xilli Griezmann iyo Morata ee baashaaleen, 6 gool 0 ay ku dhufteen naadiga Celtic. Sidoo kalena waxay leeyihiin Barcelona nolosha ku adkaatay, Shakhtar Donetsk ka badisay. Dhinaca kalena waxay soo qaateen Camavinga, qandaraas dheer seexay, wuxuu contractigiisa gaarsiiyey June 2029. Sidoo kalena Faransiiskan caawa waxaa laga rabaa Real inuu ka caawiyo sida ugu soo bixi lahayn wareegga 16aad. Shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin sidan xaaladda waa ku xun tahay Barcelona, dabcan bandhig fiicanna ma sameyn, guuldarana waa ku dhacday. Xavi iyo kooxiisa gruupka isku adkeeyeen bishaana sidii loo soo galay waxaa leeyahay xaaladda ma fiicno sida hadda muuqato. Xitaa Sociedad markay ka badanaya bandhigooda perfect ma uusan ahayn, marka Xavi wuu xanaaqsan yahay. Sport waxay leeyihiin kan waa bandhigii liitay, kooxdan laga badiyey, ciyaartooyda niyo jabsan, iyo waxay kaloo soo qaateen markii la fiirsho bandhiga sida guud ee Shakhtar Donetsk geesinimada ku dhexeen ee sameeya. Marka Barcelona waxaa la jug kala ku dhacday nolosha gruupkan, hadda way isku adkeeyeen. Commentigana ka dhiibta marka Xavi iyo kooxiisa maxaa ka qaldan? Xidigahana kulligood xal waa ciyaarayaan, laakiin sidii laga filay ma aysan noqonin. Sidoo kale markii aan firnay shabakada AS waa lamid, waxay coverka siiyeen Griezmann Liga, dheheen Champions League jaceylka la dhexeey weeraryahankan siduu goolal fara badan shabaq u gaarsiinay iyo bandhigiis high classka. Xal Atletico Madrid way ka mahadiyeen maadaama 6-0 ay ku badiyeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin dhalinyarada Madrid sida Vinicius, Rodrygo Goes iyo Camavinga oo hal toddobaad gudaheeda qandaraas dheer saxiixeen, sidoo kalena actionka caawa gudaha garoonka geli doonaan si ay kooxda u caawiyaan ciyaarta ee guusha kaga baahiyeen Braga si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Dhankaas iyo Talyaaniga markii aan tagin, waxaa leeyahay Fantastic Milan habeenkii loo baahnayo soo laabteen. Stefano Pioli hadda cid ka daba hadli karta male, waxay ka dhigan tahay Milan hadda lugtoodii ku jirta inay usoo baxaan wareegga 16aad. Culayska iyo dhibaatadana gadaalo iska marsiiyey macalinkan. Saa darteed Gazzetta kale waxay leeyihiin Milan, you are the king, waxay leeyihiin boqoraatiyiin, weliba boqorada Yurub. Paris iyo Mbappe waa ilmo yar, xalana San Siro lagu garaacay ayadoo Rafael Leao bicycle kick shabaq uu gaarsiiyey, Giroudna guusha uu keenay. Stefano Pioli wuxuu leeyahay doqomo ma nihin haddii iyo kowan, wuxuu leeyahay diiradda waxaan saari doonaa sidii aan kusoo bixi lahayn. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Donnarumma oo lagu garaacay San Siro, taageerayaasha nasiino u diidan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Milan haddii ay ka badiyaan Dortmund iyo Newcastle, afar dhibcood ka qaataan way ku filan tahay oo 10 dhibcood gaaraan, waxay usoo bixi karaan wareegga 16aad. Wax kasta marka Milan lugtooday ku jiraan sida hadda muuqato. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Ciro Immobile, waxay dhan waa dahabiga kooxda Lazio, 200 oo goolna wuu gaaray, Feyenoordna wuu garaacay. Inter Milan caawa la sugaa Simone Inzaghi kooxiisa, haddii ay Salzburg ka badiyaan waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad, xilli lagu wado in Sanchez la ciyaarsiiyo, Thuram iyo Lautaro Martinez midkooda la nasin doonaa. Dhinaca kale tan Napoli waxay u baahan inay ka badiyaan Union Berlin, Kvara, Maradona iyo Raspadori shaqadooda qabsan doonaan. Corriere dello Sport markii aan fiirno, ayagana waxay dhaheen Fantastic Milan, waxay dhaheen the beautiful Milan soo laabat kadib markii Leao iyo Giroud ay guul siiyeen. Paris waxaa lagu aamusiyey San Siro, Milan waxay dareen fariin ku aadana koobka inaysan kaftamin. Stefano Pioli kooxiisa kaalin saddexaad ay soo gaareen, laba dhibcood waxaa ka sareysa Dortmund oo gruupka hogaaminayso. Next match waa ka warqabnaa Dortmund San Siro imaanaysa, haddii ay Milan kulankan guuleystaan gruupka ay la wareegi doonaan. Waxay kaloo jaraa'idka magaalada Roma kasoo baxaan ammaaneen rugcadaaga caanka Ciro Immobile oo Lazio guul dahabi siiyey, sidoo kalena gruupka labaad soo gaarsiiyey. Dhinaca kalena waxay leeyahay Stadio Maradona caawa hadduu ka caawiyo kooxda Napoli inay guuleystaan Waxay usoo bixi karaan ama kusii dhawaan karaan wareegga 16aad. Simone Inzaghi wuxuu doonaya inuu usoo baxo wareegga 16aad. Macalinkan waxaa leeyahay dabcan afar jeer uu ciyaaraha Champions League kooxaha qabtay, afarta jeer wuxuu usoo baxaa qualificationka wareegga 16aad, waa haddii uu sidaas caawa uu sameeyo. Juventus ee qodob kasoo qaatay mas-uuliyiinta Juve, gaar ahaan Agaasin Giuntoli oo London jooga, xilli uu qalqaalo wado Pierre Emile Højbjerg iyo Kalvin Phillips rabaa kooxda inuu kusoo kordhiyo si ay dabcan naadigan awoodooda sare u qaadaan. Haddii aan eegno Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen, dheheen: "Bravo Milan, shaqadiina qabsateen. Extraordinary Leo iyo Super Giroud kooxdan caawiyeen. Paris waxaa la meeshan San Siro la taariikhda shaqeyso." Waxaaba kaga sii daran bal labadii oo magaalada Milan joogi jireen, Skriniar iyo Donnarumma, ayagana wejigabaxa ku dhacay kadib markii xalay garoonka lagu garaacay. Marka Rossoneri taageerayaashooda waxay u ahayd habeen aad u wanaagsan. Xitaa Zlatan waxaa le doorkiisu qaatay, maadaama dhanka gubaabada iyo geesinimada uu maalmahan dhan u wada kooxda Milan siday kusoo laaban lahayd. Marka maanta Talyaaniga Milan iskale guushay gaareen iyo waxaa la amaanaya iyo performancegooda iyo sida rajada usoo laabatay. Sheekooyinkaasaan dabcan soo qaadana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.